Goor dambe oo shalay ahayd ayaa xeerbeegti dhegaysanaysay dacwado ka dhana Maxamed Nuur oo Soomaali Maraykan ah, horena uga tirsanaa ciidanka booliiska ee magaalada Minneapolis, waxay go'aamiyeen inuu galay laba faldembiyeed oo ka mid ahaa saddex faldembiyeed oo ay ku soo eedeeyeen xeer eelayaasha degmada Hennepin ee gobolka Minnesota. Maxamed Nuur ayaa ku eedaysnaa inuu si ulakaca u dilay Justina Ruszczyk oo u dhalatay waddanka Australia, xilay u wacatay ciidanka booliiska Minneapolis si ay u diiwaan geliso faldembiyeed ay mooday markaa inuu ka dhacayay bannaanka dambe ee gurigeeda. Xeerbeegtida go'aanka gaartay oo tiradoodu ahayd 12 qof ayaa lixina waxay ahaayeen caddaan, halka lixda kale ay ahaayeen dadka laga tirada badan yahay ee ku dhaqan waddankan Maraykanka. Waxa ayna isku raaceen in Maxamed Nuur uu geystay dil aan ulakac ahayn oo darajada heerka saddexaada, oo loola jeedo inuu sababay qof aan kala jeclayn nolosha qofka uu dilay, iyo dil aan ulakac ahayn oo darajada heerka labaada, kaasi oo laga baaqsan karay. Waxaana lagu waayay Maxamed Nuur dembiga dil ulakaca oo darajada heerka labaada. Dembiyada lagu helay Maxamed Nuur ayaa ciqaabta ugu dheeray uu ku mutaysan karo waxa ay tahay 25 sano oo xariga. Garsooraha maxkamadda Hennepin ee gacanta ku haysay kiiskan ayaa waxay bisha Juun ee sanadkan xugmin doontaa ciqaabta xarigga ee uu mudan doono Maxamed Nuur. Maxamed Nuur ayaa habeenkii xalay ahaa isagoo jeebaysan waxaa loo dhaadhiciyey xabsiga degmada Hennepin, waxaana qareennadiisa laga diiday in damiin lagu sii daayo inta laga xukumayo. Gobolka Minnesota oo la asaasay sanadkii 1858 waa markii ugu horreysay inta la ogyahay askari ka tirsan ciidanka booliiska lagu helo dembi dila uu geystay isagoo shaqadiisa ku jira. Jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota oo si dhow ula socday eedaha ka dhanka Maxamed Nuur iyo maxkamadayntiisaba waxay rajo weyn ka qabeen in Maxamed Nuur aan lagu heli doonin dembiyada lagu soo ogay, sidii aan horeba dembiye loogu helin askartii isaga hortiis dilalka geystay iyagoo shaqadooda ku jira. Qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed oo goobjoog u ahaa go'aanka xeerbeegtiga ayaa dareenkooda iiga warramay, waxaana hadalka ku hormaraya Khaalid Maxamed oo ka tirsan hogaamiyaasha dhallinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota.
Wallaahi, dareenka horta waxa waaye waa dareen isku jir ah. Horta marka hore qof inuu cadaalad helo aad baan u taageersanahay, laakiin tan labaad oo aniga aad kay dhibisa waxa waaye maadaama qofku askariga uu madow yahay, inta badan qofka caddaanka cadaalad buu helaa, laakiin markuu askarigu caddaan yahay, qofka madowga ee dhibanaha ahay cadaalad ma helo. Taas ayaa dad badan dhibaysa oo anugaa ka mid ahay oo mataqaana aad maanta noo yaabisay, maadaama oo mataqaana wiilal badan oo madow ahaa iyo gabdho badan madow ahaa statekan niman caddaan ay ku laayeen, ay maantana mataqaana bannaanka wareegayaan.
Sideed u aragtaa go'aanka maxkamaddu ay gaarta adigu?
Wallahi, anigu waxaan isleeyahay maxkamaddu fair trial may bixin. Deg deg baa meesha iiga muuqda, deg degaas oo ah maxkamadihii hore aan u naqaanay inta badan waxay socon jireen 6 bilood. Tan waxay u ekeyd kees socday, go'aanka lagu gaaray wax ka yar bil ay socotay, bil wax leeg. Marka taas waxaan u malaynayaa inay maxkamaddu degdegtay oo wiilkan aan la siin trial oo fair ah.
Tuhunka maxaa ku gelinaya adi? Maxaad ugu tuhunta arrintaas?
Tuhunka waxa ay gelinayaa waxyaabaha soo bannaanka yaalee cad. Waxaa waaye muddo hadda maxkamadihii horeen u naqaanay waxay socon jireen 6 bilood, waxay socon jireen muddo aad u dheer, evidenceka bannaankaa la keeni jiray, mataqaanaa waqti baa la gelin jiray, laakiin waxay tuhunkan waxaa geliyey maxkamaddii oo deg deg ahayd.
Good Maxamuud Cali. Marka waxaan u arkaa kiiska yarka fair ma helna. Markii ugu horreysay stateka Minnesota qof dembi lagu xukumo oo askari ah oo ugu horreysay, marka tusaale uga dhigay adiga waxaa mal hadduu qof ninkan caddaan ahaan lahaa, marka jurygan iyo waxaanba lamaba keeni lahaynba marka hore.
Magacayga waa Cabdi Xasan waaye. Waa u mahad celinayaa VOA, adigana Ascadda waa ku salaamaya. Dareenkayga haddaan muujiyo, aad iyo aad baan uga niyad jabay wixii maanta aan soo arkay. Waxay ahayd markii koowaad aan meel saan oo kalaa tago. Waxay keenayna waxaa Soomaalinimo iyo inaan markhaati ka noqdo waxa dhacaya. Aad baan uga niyad jabay, waan ka xumahay. Ma u malaynayo inuu verdictiganaga u dhacday si cadaalada.
Sanadkii 2016-kii ayaa gobolka Minnesota waxaa askari ka tirsan ciidanka booliiska ee magaalada St Paul uu dharar cad toogtay Philando Castile oo ka soo jeeda dadka madow ee Maraykanka, iyadoo weliba haweenay la socotay Castile ay si toosa barta Facebookga uga tabinaysay dhacdada. Askarigii dilka geystay Jeronimo Yanez oo la maxkamadeeyeyna waa lagu waayey dhammaanba eedihii lagu soo ogay. Maalintii shalay ee la xukumay Maxamed Nuur ayaa dhinaca kale waxaa ciidanka booliiska ee magaalada Minneapolis ku soo biiray Ibraahim Maxamed Jidaal oo ka tirsan Soomaalida gobolka Minnesota, xilli jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolku ay shaki badan gelinayaan faa'iidada ku jirta ka mid noqoshada ciidanka booliiska, oo dadka qaar ay ku doodayaan inay ka mid yihiin hay-adaha dalka Maraykanka ee weli cunsuriyaddu ay saamaynta ku leedahay.